Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xariga ka jartay islamarkaana ku wareejisay golaha deegaanka guri cusub oo dhowaan loo dhisay golaha deegaanka degmada Afmadow. Munaasabadan xarig jarka ah oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Afmadow ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afmadow, isagoona bogaadiyey intii ka qayb qaadatay guriga cusub ee golaha deegaanka loo dhisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay xarijarkii meeshan maamulka degmada Afmadow, dowladaha hoose. Haddana waxaa aad u mahadsan ciddii soo qaalqaalisay iyo dowladda Jubbaland, arrimaha gudaha, adi intii iska kaashatay mahad baan uga celinaynaa gurigan quruxda badan iyo nidaamkan iyo haddee waana mahadsantihiin.
Yuusuf Xasan Xuseen oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Afmadow ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-addii guriga dhistay iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo qayb muhiim ah ka qaadatay fulinta mashruucan.
Waxaa mahad iska leh Allahana abuurtay. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa xaruntan dhismaha quruxda badan ee maamulka degmada Afmadow maanta lagu wareejinayo, taasoo hadda ka hor aan kala wareegnay hay'addii qandaraaslihii dhisay iyo hay'addii barnaamijka soo dhiraan dhisay. Maantana waxaan kala wareegaynaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, taasoon u malaynahayo mashruucdii ugu horreysay ee golaha deegaanka magacooda ku baxa lagu fuliya inay ka mid tahay. Waa mashruuc aad u qurux badan, waa dhisme aad u qurux badan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaana la wareegnay maanta oo si rasmi ay noogu wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa TV-ga Jubbaland oo ka qayb qaadanaya mar walba u adeegidda bulshada Jubbaland iyo gudbinta waxyaalaha baahiyaha gaarka ah iyo wax kasta oo looga baahan yahay.
Ugu dambeyn, madaxa mashruuca horumarinta degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi, oo guriga ku wareejiyey mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Afmadow ayaa ka warbixiyey cidda iska kaashatay guriga loo dhisay golaha deegaanka, isagoona mahadcelin iyo bogaadin hawada u mariyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ka duulayo rabitaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuna hadlayo afka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna madaxa mashruuca horumarinta ee degmooyinka, waxaan maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 23-da bisha 11aad 2021, waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa dhismihii cusbaa ee dowladda hoose ee ku shaqayn lahayd oo hay'adda UNCDF ee ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadkii maaragtay ka qayb qaatay dhismaha. Waa barnaamijka loo yaqaano LDF oo iska kaashadaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adahan ku midoobay barnaamijka loo yaqaano JPLG. Maanta waxaan si rasmi ku wareejinaynaa dhismahaas mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo maamooyinka oo markhaati ka ah iyo golihii deegaanka ayaan si rasmi ugu wareejinaynaa.
Yaxye Cali Shugri, Jubbaland TV, Afmadow.